Leedahay waa su-aal markaasi lagu soo qoray Carabi: ida irtakaba ixdaa jariimat alqatl faman yanfid alxukma yunfid alxukma. Qofku haddii uu ku dhaco dembiga markaasi qof inuu dilo ah, yaa fulinaya xukunkii, ayuuna leeyahay saa'ilkaasi. Bal cidda fulinaysa waa ayuu leeyahay.
Haddii qofku uu dil geysto, dilka laftiisa ayaa noocyaa, saddex qeybood buu u qaybsamaa sida culimadu ay ku sheegaan kutubta fiqiga. Nooca koobaad waa dilka la idhaahdo camdiga, waa kas in qofkaasi loo dilay, oo qofkaa wuxuu qofkani ku dhuftay wax sida loo bartay loo dhiman karo, inuu ku dhuftana wuu ula qastiyey, ama waxa inuu ku sameeyana wuu ula qastiyey. Dilka noocaasa camdi baa la idhahdaa. Nooca labaad shibulcamdi baa la idhaahdaa, oo waxaa qofka inuu ku sameeyo, waxaa qofku u dhintay inuu ku sameeyo, qofkani wuu u kaso, wuu camdiyey, laakiin waxaasaan ahayn wax inta badan loo dhinto. Tusaale ahaan wuu dhirbaaxay oo dee dhirbaaxada waa ula qastiyey, laakiin dee dhirbaaxa inta badan looma dhinto. Shibulcamdi baa la idhaahdaa, oo wuxuu shabahayaa kii camdiga ahaa, wuxuu ka shabahayaa dhinaca qasdiga, qofka waxaan inuu ku dhuftay inuu qastiyey. Nooca saddexaadna waxaa la idhaahdaa alkhata, waa kama, oo qofkan waxaan inuu ku sameeyo ama inuu ku dhufto umaba qastiinba, waa nin iska ugaadhsanayo, tusaaleahaan ugaadh buu tooganayo, meeshaana dadkumu ogeyn, deetana xabadii baa qof ku dhacday, khata baa kaa la idhaahdaa. Saddexdaa noocna waa kala axkaam duwan yihiin, oo dilku hadduu yahay shibhulcamdi ama uu yahay khata, sideedaba qisaasi kama waajibto, oo qofkaa looma dilayo, cidina uma dili karto. Haddii loo dilana xaqdarrayn lagu dilay ayay noqonaysaa. Nooca markaa qisaastu ay ka timaadaa waa nooca hore ee camdiga aynu ku tilmaanay, dilka kaska ah. Qisaastana waxaa xaqu leh asal ahaan qofkaa la dilay warahadiisa, kuwa dhaxalkiisa leh, oo saddex arrimood bay u door leeyihiin qofka: inay iskaba cafiyaan oo aanay qisaasan, magna aanay ka doonin, iyo inay qisaastii ka cafiyaan oo ay mag ku beddeshaan, iyo inay yidhaahdaan hanaloo qisaaso. Waa ka Ilaahay arrintaa Qur-aanka ku sheegay fii suurati Bani Israa'iil: waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Saddexdaa arrimoodna cidda u doorka lihi waa qofkaa la dilay eheladiisa, kuwa dhaxalkiisa leh. Ma aha qofka la dilay ama qofka wax dilay ama qofka wax dilay eheladiisa maaha. Oo haddii qofkii tusaale ahaan wax dilay uu leeyahay anigu mag ma hayo, ama eheladiisu ay leeyihin mag bixin mayno ee qisaasta, laguma khasbi karo qisaasta qofkii la dilay qaraabadiisa iyo kuwii dhaxalkiisa lahaa. Haddii dha anagu qisaas dooni mayno, mag baanu dooni, laguma khasbi karo, waayo ikhtiyaarka cidda lihi waa qofka la dilay warahadiisa, kuwa dhaxalkiisa leh. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra: man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn. Qofka qof laga dilaa laba arrimood ta u roon isagaa dooranaya, inuu ma qaato iyo in qofkaasi uu qisaasto. Waxaa kaloo dhacda dad kale oo iyaguna ka soo jeeda qofkan la dilay xaggiisa, laakiin dadkii dhiigga lahaa aan ahayn qofkaa dhaxalkiisa lahaa, inay iyaguna go-aanka wax ku lahaadaan oo qofkii la dilay eheladiisii dhoweyde dee warasada ahayd ay ku khasbaan mag ha qaadanina ee qisaasta mara, ama inay yidhaahdaan magta qaato oo qisaasta iska daaya, taladii laga maroorso. Taas lafteeduna sax maaha. Calaa kulli xaal, xaaladda qisaastu ay xaqa tahay, dadkii qofkaa la dilay dhaxalkiisa lahaana qisaasta ay doorteen, cidda asal ahaan qisaasaysaa waa xaakimka. Arrintu dee waxay u baahan tahay in la taxqiijiyo dilku nooca uu ahaa, kii qisaastu ay ka dhalinaysaba mise maaha, iyo qofkan wax dilay laftiisu dadkii la qisaasayay miyuu ka mid yahay. Qofku haddii uu tusaale ahaan dee waalan yahay amaba se ilmo yar uu yahay, markaa lama qisaasayo. Qaangaadh iyo dee miyirqabya ayaa lala sugaya, xaalad kalea lala sugaya. Xaakimku markaa wuxuu xaq u leeyahay ama xaq loogu leeyahay an yumakina alqisaasa min warahati almaqtuul. Qisaastii marka uu xukumo inuu gacanta ka geliyo, uu dhahdo waa kana qisaasta, intuu barhka u taago udhaahdo seeftii u qaado, adigu qoorta ka jar ama adigu xabadda ku rid. Taa xaq baa loogu leeyahay xaakimka haddii ay dalbaan ay codsadaan dadkii qofkaa la dilay dhaxalkiisa lahaa.
Laakiin iyadoo xaakim aanu xukumin qofkaa in la qisaaso oo xaqu iyo cadaaladdu ay tahay qisaasta, in qofku qofkii cid ka dishay isagu uu iska qisaasto oo gacantiisa un waxa weeyaan uu kaga goosto, mid saxa maaha. Wallahu aclam.